Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu xalay ku baaqay in ciidanku ay faraha kala baxaan arrimaha siyaasadda oo ay ku laabtaan xerihii ay ka tirsanaayeen. Wuxuu kaloo sheegay inuu arrintaasi guddi u saari doono. Wuxuu u muuqday nin naadinaya farriin gadaal looga dheggan yahay oo aan qancin karin saraakiil iyo taliyaal rasaas la dhacday. Xalay waxaan idinla wadaagnay in saraakiisha qaar ka mid ay ka walaacsan yihiin in la beegsado si gaara kuwii diiday inuu Farmaajo 2 sano oo sharci darraha qaato. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf, ayaa la sheegay inuu durbo bilaabay inuu beegsado saraakiishii ka hor timid Farmaajo ee la dirirtay, kuwaas oo xooggooda ay ka yimaadeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Jenaraal Odowaa ayaa durbo guddi u diray gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo tirikoob iyo diiwaangelin magacyada ah ku samaynaya askartii ka soo baxday furinta, si loo ciqaabo oo looga saaro diiwaanka ama loo joojiyo mushaarkooda bilaha soo socda. Saraakiisha diiday muddo kororsiga oo xiriir la soo sameeyey Adduunka TV waxa ay sheegeen in tallaabada uu qaaday Odowaa ee uu ku beegsanayay ciidanka ka soo baxay gobolka Shabeellaha Dhexe inay sababi karto gacanka hadal kale iyo inay askartu diidaan inay ka baxaan goobaha ay qabsadeen ee magaalada Muqdisho. Waxay ku doodeen inuusan Odowaa lahayn qaangaarnimo uu ku maamulo ciidan intaas la eg iyo xirfad uu daawo uga dhex dhaliyo ciidan hub isu qaatay oo dagaalamay. Saraakiisha qaar ayaa ra'iisul wasaaraha u jeediyey inuu dhabo midkan ka duwan u maro in la xaliyo khilaafka ciidanka. Qaarkood waxay qabaan in loo baahan yahay in ciidanka loo dhiibo qof ka miisaan weyn Jenaraal Odowaa oo soo shaqeeyey oo dhinaca kalena aan ka qayb gelin dagaaladii dhowaan ka dhacay Muqdisho, kaasoo sahli kara inuu ciidanka caafimaadka dhex abuuro. Go'aanka uu Odowaa ku beegsanayo ciidankii Farmaajo la dagaalamay ayay saraakiishu sheegayaan inuu yahay amar ka yimid Farmaajo. Waxay qaarkood ka shakisan yihiin in Rooble aanay waxba gacanta ugu jirin oo uu hadalkii Farmaajo ahaa xeelad cusub oo la rabo in iyaga lagu dhibaateeyo. Waxay ka digeen cawaaqibka arrintan haddii aan Jenaraal Odowaa gacmaha laga qaban oo aan la abuurin jawi ka duwan midka hadda taagan. Rooble ayaa xalay iclaamiyey inuu dhisayo guddi kala qaada ciidanka isku hor fadhiya magaalada Muqdisho oo soo celin kara kalsoonidii ay ciidanka isku qabeen, laakiin taas waxaa ka horraysa, ayay dadku leeyihiin, inuu joojiyo tallaabadan uu Jenaraal Odowaa rabo inuu ku beegsado ciidankii diiday muddo kororsiga, iyo inuu Rooble amro in guddiga loo diray gobolka Shabeellaha Dhexe soo laabtaan oo ay shaqada joojiyaan. Qaar ka mid a ciidankan ayaa waxaa weli u xiran isgoyska Dabka iyo hareerihiisa, waxaana ay diidan yihiin inay baabuurta gaashaaman ee dowladdu marta dhabahaas. Midowda Musharaxiinta mucaaradka ayaa iyaguna maanta ka digay in laga aargoosto ciidankii ka hor yimid muddo kororsiga, waxaana ay ku baaqeen in guddiga la dhisi doono uu noqdo mid isku dhaf ah oo ay labada dhinacba ku jiraan. Arrinta ciidanku waa mushkilad weyn oo aan la qarin karin xilligan. Waa sababtii ugu weyneed ee Farmaajo uga laabtay muddo kororsiga. Ra'iisul Wasaare Rooble oo isagu sheegtay inuu amnigii la wareegay ayaa looga fadhiyaa sida uu u maareeyo in la soo celiyo caloolfiyoobidii ciidanka, uuna uga hortago in la kala aargoosto. Maxay kula taha adiga?